Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada YouTube-kayga, aniga iyo xaaskayga Qaali Axmed ama maskiintii Qaali Axmed yaa munaafiqa. Marka hore ciid wanaagsan asxaabta, waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Ciid waa laga soo tagay, barnaamij ma soo duubin, waa mashquulsanaynaa dhihi karaa. Marka maantii waxaan idiin wadnaa barnaamij oo fanka ku saabsan. Waxaa la dooranayaa fanaaniin, waxaa laga kala dooranaa Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, Nairobi, Yurub iyo America iyo UK, saasaa u kala qaadnay.
Meelaha oo Maaragta oo fanka Soomaalida uu ku Dambeeya weliha.
Fanaaniinta ay joogaan. Oo ka jiro.
Hay.
Marka horta asxaabteeda salaan marka hore.
Asxaabtaada waxaa leeyahay waa nii salaama anoo shaati cadaan iyo cagaar wato. Islaan kadib maxaa la dhahaa, barnaamijka waxa waaye waa koleyto aniga dooqeyga iyo aniga saa wax u arkay iyo adiga saa wax u aragtay inay maybe different tahay, so waxba yaa la isku qaban. Fanaaniintana sidoo kaleeto waa usii cudur daaranaa intaa kiilo oo cuqdada caloosha ii gelin laheedeen. Marka waxaa la dhahaa ama kala xanaaqaan.
Marka Qaali qofkay ratee dooranay, qofka say u aragto. Waxaan kaloo weydiinaa haa, Waa lagu weydiinaa, waa inaa iiga jawaabtaa marka sababtaa ku dooratay.
Waxaan ku doortay wax dhan way weydiinaa.
Qofkii mucadaa ku dooratay, ma talent, ma views YouTube ku dooratay, qofka waxaa ku dooratay. Marka asxaabta yaa la kala xanaaqin. Barnaamijka haddii lagu dooran waayo, micnaheeda maa inaada talent lahayn ama aada cod lahayn maaha. Saas waaye.
Maadaama lagu soo yeeray inaan kaa tagno.
Saddex qof bisaan ka rabaa meeshii, waxaa ka rabaa saddex qof oo wiilal ah iyo gabdho, saasaa u kala weydiinaa. Xamar oo kale saas oo kale u kala weydiinaa. Marka waxaan ka bilaabaa Xamaraa ka bilaabaa, Muqdisho. Waxaa isiisaa saddex gabdhood oo fanka ugu khatarsan u coday, saddexda fanaan oo ugu khatarsan Muqdisho oo gabdhaha u coday.
Okay, midda koowaad waxaan ku sii lahay Nadiira Nairus.
Nadiira Nairus.
Labo, Ayaan Wadani.
Ayaan Wadani.
Saddex, Shaadi Sharaf.
Shaadi Sharaf. Saddexdaas marka waxaan kaa rabaa inay hal mar ii boobsiiso, teemna wuu ihayaa. Waxaan kaa rabaa inay ii boobsiiso, idhahdo qofkaas waxaasaa ku doortay, hal hal waxay sii aa ku dooratay qof walba.
Okay, Nadiira waxaan ku doortay codka.
Codka.
Ayaan Wadani waxaan ku doortay codka fanaaniinta hore.
Codkii fanaaniintii hore.
Shaadina waxaan ku doortay qaabka iyo waxay leedahay qaab fanaaneed, yacni talentigeeda waxa waaye qof ma jiro fanka u eg iyo qof u ekayn. Ayada waxay u egtahay qof fanaanada u egtahay markii meel lasoo istaajiyo, maadaama qof kastaana qof walbaaba wax ma sii kari, hal wax ma wada sii kari.
Marka Shaadiye waxaa leedahay qaabka ay u heystaa
Talenti waxay leedahay haa, qaabka ay u haysto.
Okay, marka dhanka wiilasha aada. Xamar le ma rabi inaan kala iloobo, marka meel walbo waxba ma uga tagayo. Marka waxaan siinay Xamar saddex wiil isii, Muqdisho.
Xamar waxaa ku siiyey Dayax Dalnuurshe.
Dayax Dalnuurshe.
Qadarkeeyo.
Qadarkeeyo.
Iyo wiilka yarka hadda soo baxay, Ismaaciil Aarka.
Ismaaciil Aarka. Ii boobsii marka list kamar qof walba waxaa ku dooratay.
Dayax Dalnuurshe waxaan ku doortay codka.
Codka.
Qadarkeeyo waxaan ku doortay qaabfaneedka.
Qaabfaneedka.
Uu macnaha markuu socdo fanaankii xagga maraa waa la dhahaa halkaa kabeano. Wiilka yarkaana waxaa ku doortay wuxuu leeyahay asagana wadooyinkii fanaaniintii hore say u heesi jireen oo kale.
Qaabkii oo fanaaniintii hore u maraa.
Asaga iyo Ayaan Wadani saas dartood aa usoo qaatay.
Okay, intaas waa fahanay. Marka waxaa kaa rabaa Jigjiga hadda aadanaa.
Jigjiga.
Jigjiga saddex wiilasha ku hormaraa, saddex wiil isii.
Saddex wiil.
Number one.
Xariir Axmed.
Xariir Axmed.
Number two, Suldaan.
Suldaan Seeraar.
Ah, Suldaan Seeraar. Number three, Liban Jigjiga.
Jigjiga. Okay. Waa salaameynaa intoodaba. Waxaa ii sheegtaa marka waxa ku doorata qof walba.
Xariir waxaa ku doortay heesaha codkiisa ku jooga, cod macaan.
Codkiisu ku joogaa, codkaa ku dooratay.
Suldaan Waxaan ku doortay wuxuu leeyahay biti ama power ama views ama waxyaabahaas.
Okay, intaasoo la isku jamciyey.
fanka Hormuudkiisa ah aan dhihi karaa. Liiban Jigjiga waxaan ku doortay asal oldiga camal no faari hore camal loo heesaa.
Waari hore camal. Okay. Haye, gabdhaha iigu xiji marka.
Gabdhaha reer Jigjiga niyow gabdhuhu aad u yaryihiin xagga joogaane.
Ah, saddexdaa rabaa, saddex.
Okay. Inkastoo Princess Style xagga kasoo tagtay, laakiin iyadana still xagga ku xisaabina. Number one, Princess Style aa sii lahaay oo codka ah.
Number one.
Number two, Mrs Xiisa sii lahaay oo iyadana maxaan ku iri cod fiican leh, maasha Allah.
Mrs. Xiis.
Number three waxaa sii lahaay Nuura in laha jecla gabadha.
Hal mar ii dulmar marka, maxaa ku dooratay?
Princess Style codka.
Codka.
Hab Qaab heeska.
Okay, qaab heeska.
Gabadha kale Mrs Xiisna qaab faneed.
Qaabka fanka ay leedahay. Okay, haddana Hargeysa aada.
Ay.
Saddex wiil isii.
Hargeysa waxaan kaa siinayaa Mursal Muse.
Mursal Muuse.
Ciro iyo waxaa kaloo kaa siinayaa Mukhtaar Beerf, Borf, Beeraf.
Mukhtaar Beerof.
Haa, wiilasha.
Beerof.
Beerof miyaa mise Beeraf?
Beeruf.
Beeraf waa maleyna.
Beerof, okay. Marka maxaa ku dooratay?
Mursal waxaa ku doortay qaab faneed.
Qaab faneedka.
Sidoo kale ninka la yiraahdo Ciro waxaa ku doortay asagana qaab faneed labaad.
Qaab faneed labaad.
Wiilkaas yarna waxaa ku doortay cod.
Codku, okay.
Aniga jooskayga la kaadlooyaa dadoo.
Qaabka ayada wax u aragta le waaye. Asxaabta ma aha inaan la idinkala jecel yahay ama kala cod fiican tihiin. Waxaan imaanaynaa magaaladeena.
Nairobi. Cadey. Ay, haddii afan ku jiri lahaa waa isku dari lahaa, anaa isku dari lahaa.
Okay, hay, Nairobi waxaa isiisaa gabdhaha ku hormaraa, saddex gabdhood.
Gabdhaha waxaa ku siiyey naagta la dhaho Sagal Artist.
Sagal Artist.
Hodan Africa.
Hodan Africa.
Iyo Iqriiri.
Maxaa ku dooratay?
Sagal Artist codka aan siiyey.
Sagal Artist Codka.
Hodan Africa waxaa siiyey codka fanaaniinta hore.
Codka fanaaniinta hore siisay.
Yani waxay leedahay talent ay hees kasta igu qaadi karta aaminsanaha haddii maanta hees kasta loo keeno inay ku qaadi karto. Iqriyareyna waxaan siiyey qaafaneedka iyo labiska.
Iyo styleka.
Haade.
Okay, hay.
Fanaanadii xag Roso.
Marka fanaaniinta markii la dooranayo ma ku jirto viewska ama update-ka ay hadda yihiin?
Ma ku jirto. Taas ma ku dooranayo.
Ma ku jirto. Soo sax ma?
Yes.
Ma ku dooranaysid. Waxaa ku dooranaysaa talentigooda, codkooda iyo qaabka ee fanka iyo see u heesayaan.
Yani waxaa jira mugta qof oo xagga markuu maraa asdhiisa qofkan fanaan Suufi oo egyahay dugsi
Ma u eko qof yar oo iska Okay, wiilasha marka.
Wiilasha number one waxaa siiyey Qomalyare.
Qoomaalyare.
Number two Ilayare.
Number two Ilayare.
Reer Nairobi yaryaraanta wax loogu siiyo baa qaaday. Number three Xasan Gitaal.
Xasan Gantaal. Okay, maxaa ku dooratay marka?
Qomalyare codka.
Codka.
Ilayare heesii hore.
Ilayare heesii hore.
Yani wuxuu leeyahay talent uu heesii hore ku qaado.
Oo ku koobiga.
Ah, yani qof waxaa jira mugta heesii hore lama wada qaadi karo, dadaan wada qaadi karin.
Dadaa wada qaadi karin.
So qof cod fanaan waxaa jira cod macaan laakiin aan waxyaabihii siiqadihii hore aan qaadi karin.
Aan mari karin, okay.
Xasan Gadaal waxaan ku siiyey asagana sidoo kale codka.
Codkaa ku siisay. Codkiisaa fiican.
Codkiisa macnaha cod power loo leeyahay oo xoogan oo yani codadka waxaa jira mugta codad oo nimanka qaar ay waxaa arkaysa fanaan cod yar. Sideedaba fanaaniintan waxay ku fiican yihiin nimanku inay baasa u heysaan ama cod waaweyn ay leeyihiin.
Aa, cod yar oo gaaban oo
Laakiin cod yaniish oo caate eh haddaa meesha lasoo istaagtan dhibkeeda leedahay.
Okay. Marka
So asaga codka dhanka codka power kale.
Okay, marka hadda waxaan aadaynaa Yurub aa aadaynaa.
Haye.
Yurub marka waa isku qabanaynaa mogta.
Haye.
Wiilasha ku hormar marka, saddex wiil isii.
Haye. Guletimba.
Guleed Simba.
Axmed Seki.
Axmed Saki.
Marwaan Yare.
Marwaan Yare.
Aha.
Okay, maxaa ku dooratay marka?
Ninka la dhaho Guletimba codka.
Codka.
Iyo maasha Allah talent bitina wuu leeyahay, talent yaa la dhihi karaa.
Okay, ninkaas saddexaa lagu doortay, haye. Axmed Zaki.
Axmed Seki asagana codka.
Codka.
Marwaan Yare isagana waxaan ku doortay habka sida u heesaayo, codkiisa ma xuma, meelo badan oon ka fiiriyo wuu fiican yahay asagana.
Okay, dhanka dumarka marka saddex.
Dhanka dumarka Idil Barqad.
Idil Barqad.
Idil Cadow.
Idil Cadow.
Nasteex Indho.
Nasteexo Indho. Maxaa ku dooratay?
Idil Cadow codka.
Codka Idil Cadow.
Idil Barqad sida loo heesa ayadana macnaha codkeeda ma xumaan, waaba jeclaaba.
Ah, ex waxaa u ahayd fana u ahayd.
Hahe.
Waa waqti horaa dhegeysan jirta. Okay, haye. Nasteexa Indho.
Nasteex Indho waa gabadha fanaaniinta hore qaabkooda leh. Qof ma jiro qaabkii fanaaniintan hore iyo kuwii dambe waa kala duwan yihiin.
Kala duwan.
Qaabka fanaaniinta hore leedahay.
Okay, marka hadda diyaaradda waa kicinaa, waxaa aadaynaa Maraykan.
Aye.
Maraykan waxaa isiisaa saddex gabdhood.
Oda Cabdiraxmaan.
Odan Cabdiraxmaan.
Ee Deeqa Geyd.
Deeqa Geed.
Iyo Farxi Kabayar.
Farxii Kabeere.
Geesiyada fankaan dhihi karaa.
Okay, haye. Maxaa ku dooratay marka?
Hodan Cabdiraxmaan codka.
Hodan Cabdiraxmaan codka.
Deeqa Geyd waxaan ku doortay cod balaas dee qof turukooyin badan leh, aad bay u turuko badan tahay. Turuko waxaa la dhahaa sida heesaa loo qaado Qof siiqadaya ka siisa wadooyinka weysaha loo maro.
Wadooyinka la marmaro, haa, luuq luuqa taqaanaa.
Haa, Deeq waxa waaye reer Jabuuti waa looma geli karo, kobteed weyn waaye.
Haa, haye.
Kabeer.
Kabeere.
Geesiyada fankan dhihi karaa hataa codkeeda ma xumo, maasha Allah. Sideeda kalena fanaan ahaan waa qof oo haddii xagga maraysa la yirahdo fanaan waaye dee.
Ah, Farxi Kabeere waa xagga maraya.
Geesiyadna waaye codkar waaye.
Okay, haa.
Kabeer haddii xagga marto jaa shimbiraha waa yaacayaan, ma fahanti?
Haa, okay.
Marka waa kaasa.
Haye, dhanka oo wiilasha u gudbaynaa, saddex isoo qabo.
Wiilasha. Wiilasha Caqliyare.
Caaqil Yare.
Maxmed Alto.
Maxamed Alto.
Iyo Axmed Rasta.
Axmed Rasta. Okay, maxaa ku dooratay marka saddexdaas?
Saddexdoodu waa cod macaan yihiin, haddana waa lasii kala fanaansan yahay. Macnaha waxaa jirto ayagoo wada cod macaan aa lasii kala baawar badan yahay.
La sii kala, okay.
Nina codkiisuu ku joogaa, nina siduu u heesuu ku joogaa. Hadda Axmed Rasta oo kale wuu cod macaan yahay, balaa sida loo heesuu ka saar.
Sida, okay, haye.
Wiilasha kale kusoo horta aaday cod fiican yihiin.
Alto.
Labadooda, Alto iyo Maxamed iyo maxaan ka wadaa iyo Caqliyare.
Caqliyare.
Waa laba wiil oo codkoodu baawar leeyahay, cod fiican oo maaragtay, iyo leeveladay ka heesaan waa leevelo fiican. UK maadaama Yurub ka baxay, saas darteed ayaan Yurub ugu tiri.
Xoogaana fanka wax yar ka nool yahay. Marka hadda waxaa aadaynaa dhanka UK, saddex isii gabdhaha.
Boqorada codka Farxiya Fiska.
Farxiya Fiska.
Boqorada masalaxiid.
Farxiya Fiska Aniga hadda kahor waa taageeri jiray.
Ya waa waraaga fanaanka ugu horreeya taageer uguna dambeeyaan dhihi karaa.
Maama ani Fanaaniin badanaa taageeraa. Farxiya Fiska horta waa hore dhegeysan jiray mo. Waa hore, ma dhoweyn.
Waxa waaye dadkii fanka markaa soo galaya, dadka darta usoo galay kamid ahayd ayada.
Farxiya Fiska, okay. Haye, Farxiya Fiska.
Boqorada maslaxiyadda Fatimina.
Fatumina.
Qofka saddexaad Jihaan.
Jihaan.
Jalaqsan.
Jihaan Jalaqsan. Okay, saddexdooda maxaa ku dooratay?
Farxiya Fiska codka, Fatimina dhanka banaadirigana waa ku fiicanta, dhanka maslaxana waa ku fiicanta, alaabta waa la niikinana.
Iyo boodboodka.
Boodboodka.
Hay.
Jihaanna heesaha wadaniyaha iyo heesaha degan iyo wax qeyrqeyrada ay ku fiican tahay, codna way leedahay.
Haye, dhanka oo wiilasha haddaa aadna marka.
Saddex wiil haddaa ku siiyo waxa waaye Joqle.
Joqle.
Wiil ma dhihi kari, macnaha saddex oo iska Ragga
Maye, dhanka ragga iska dheh adiga. Haa.
Joqle, Allah u caafiyo, waa xanuunsan yahay miskiinka.
Number one.
Number one. Number two Nuur Daalacay.
Nuur Daalac.
Number three waxaa siila Cabdi Hulan.
Cabdi Holan.
Dhalinyarada ayaa.
Marka maxaa ku dooratay saddexdooda?
Saddexdooda laba horta waaba la jiniinbo, labadaas waa waaweynka waaye.
Waaweynka, okay, haye.
Ninka mid wuxuubu ahaaba laxamiiste weynna wuu ahay.
Yaa waa kaas? Jooqle.
Jooqle waaye. Fanaan aad u cod macaan wuu yahay. Nuur Daalac sidoo kale asagana wuu cod macaan yahay. Cabdi Hulanna wuu cod macaan yahay, waana dee xoogaa yar labiska xoogihiis uu ka dhisnaa, inkastoo ayaantaan horta fankiisii waagi hore dadkii Asaga iyo Farxiya Fiska iyo Nimco Dareen iyo Ikraan Caraale iyo Ingiriiska dadkay ku tashi jireen waaye.
Ayaantaa may waagi horeeto dadku ugu kacsanaayo ahaan jiray. Dadki ugu waalnaayo ahaan jireen. Fanka caadiga marka hadda waa kasoo tagaa, heesaha caadiga ka wadaa. Waxaa jiro horta Soomaalida raabka ma ku badno. Raabka dadka raab gareeyo waa dad iska kooban waay.
Ah, ma badno. Waa 10 meelahaas camal.
Oo iska tiro kooban waa 10 inay ka badan yahay xataa ma u malaynaya. Marka raabka marka saddex ma ku dhahay. Raabka waxaa isiisaa laba keliya si labadaas qof raabkooda markaa dhagaysato waa wax macquul gala. Qofna maxaa la lahaa ereyadoo doona isticmaala, ama cay ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, ayaa waxaa la rabaa haddana ereyada inay xikmad yar leeyihiin.
Raab sharaf ma leh. Raab sharaf maba lahaba raab.
Haa, raab sharaf ma laha, laakiin wixii inay xoogaa xikmad yar leeyihiin oo wax la qaadan karo, adig wax macquul gala, wax markaa dhageysaa isdheheeda ninkan wax macquul galo wadaa. Laba xabaysi, laba fanaan bes. Gabdhana maba ku jiraanba raabka. Waxaa ku jiraan Felis oo kale oo waayaa cusub.
Waagii hore haa.
Waa yar yihiin adig dad. Waxaan kaa rabaa marka laba bes inaa ii soo qaadatid. Laba fanaan bes.
Oo raab ah soo ma?
Raab eh, haa, oo la isdhihi karo dadkan dad macquula waay.
Number one Ilkacase Qays.
Ilka Case.
Number two na Liil Baliilaa sii lahay.
Liil Baliil, okay. Liil Baliil iyo Ilka Case maxaa ku dooratay marka?
Ilka Case horta waxaa ku doortay nin waxa waaye codkiisa uu fiican yahay, mararka qaarna raabkiisa wax yar oo xikmad iyo waxbay leeyihiin. Oo raabkii codkiisana cod nin raabka horta sidiisa wuxuu ku fiican dadka codka waaweyn.
Qof cod weyn uu ku fiican yahay, okay.
Wuuna cod weyn yahay. Midda Ya.
Ani ma cod weynahay? Ani.
Aniga iga waalne.
Haye, bes waaye, haye, haye, raali ahaa marka, raali ahaa, haye, Haye, bes raali ahaa.
Haddaa saacan bilowdi raaba bes waaye yaa kaa waalin. Ninkii soo sharaxaya hadday.
Haye.
Maxaa dhahday? Ilka Cas oo kale maxaa ku dooratay?
Codka waaweyn oo kale. Sida loo rap gareeyo oo kale uu ka Mararka qaar heese xigmad leh, yacni rap waxaa jiro mugta caaya roobka badan oo badan yahay, xigmad ma laha, laakiin mararka qaar uu ku tuurtaa, ma fahanti?
Codka waaweyn. Sida loo rap gareeyo. Okay, aniga waxaan dhihi karaa xoogaa qaab asi leeyahayna
Qaabka ha uu heesaa. Mararka qaar xataa qaab wuxuu dhaanta dhaanta camal uu sameeyaa mararka qaar Rapka.
oo sameeyaa.
Waxaa kale ku saar Liil Baliil.
Liil Baliil.
Liil Baliil waxaa kusii rap kaliya ma qaado, mararka qaar heesihiisa waxay noqdaa heese caadi ah.
Heese caadi uu ku
Soo labada dhinacba uu ku heesi karaa. Midda kalena waa fanaan talent oo leh oo maaragtay fankiisuna uu yahay wax soconayo. So
Marka Liil Baliil xoogaa waa oo ka baxaa jirto, waagaasaa fankiisa xoogaa gadaal u dhigtay. Laakiin hadda fankiisa hadda wuu sareeyaa, laakiin dee hadduu intaas soo wadi lahay xilligaa uu ka fadhiistay meel weyn
Maybe Ya, hadda macnaha ma laga yaabaa camal dadka ka fadhiistaan ana camal inaan kusoo laabto camal ah, ma laga yaaba?
Adiga Adiga ma kusoo laabanaysa hadduu Ilaahay.
Shar waay. Ah, shar aan arkaa.
Fanka horta wax yar oo iska macaan waaye oo loo xiisayo, xaraarad iyo xamaasad leh waaye. Marka wixii markaa ku jirto horta ma dareemayda, laakiin markaa ka baxaysa waxaa is leedahay.
Maya, anaa mid kuu sheegaayo, dadkan kusoo laabanayo waa dad dartood uga baxay.
Markii horeba si toosa may uga bixin, yacni daacad may ka ahayn.
Adoo kale Haddaan hadday ugu xujiysa qaali miya ahaa, qaali miya ahaa, ilaa fanka ka bax, haddii kale walaahi guurkiina waa baabaa, anina adiga aa ku jeclahay.
Saa uga baxdid. Hadhow waxaa waaye, laakiin Ilaahay dartiisa haddaan kugu waaniye, ka waranay?
Waa kaaga baxa, hadhow ani adiga isku boodnimo. May waanida May waanida xagga dhig, may sideedaba qof dartiis qofka uga baxo buu soo laabtaa badankiis.
Aad waanadeeda qaadatid. Wuu soo laabtaa, okay. Marka adi hadda waxaa leedahay
Ada dartaa ma ugu bixin ani.
Okay, ma soo laabanaysa, ma dhehaysid feere. Adi hadda marka ma soo socotid.
Astaaqfurla, beete waaya.
Laakiin hal su-aalaa si daacadaa ku weydiin, si daacadina uga jawaabtid la rabaa su-aashaas.
Eh.
Fanka ma u xiistay? Ma yani inaa u xiistay ma laga yaabaa? Ma is dhahdaa xoogaa hadda haddaa kusii jiri lahayd heese khataraa soo waxa, ma is dhahdaa?
May, mis dhow wallaahi, mis dhow.
Completely waa kaa saaran yahay.
Completely waa iga saaran yahay ayaantan horta, laakiin meelaha oo laga heesay iga qabataa.
Kaa Ayaanta mee waaraaba yaaban buu shaki ay galab.
Cunug banaan maan wadaa, ma ogi.
Astaghfirullah.
Bet maxaa sheegoyaaye. Waxaan taaganaa horta ummadihii meelaha anuu ka heesi jiray oo iska baashaalka oo dadku si u fadhiisan jireen jadwalkaas.
Meelaha habeenkii lagu caweeyey ka qabataba.
Caweyska because Gurigiyaa nacay kaabiina wadanka kugu jiraa, markaasaa meelahaasaa u raadinaya. Alla, waxaan dhahay noloshaana marka ma ahan ina ani fanki u baahanahay, ma ahan ina ani
Marka jawaabtaada adi waxaa waaye ma u xiisin mana rabtid.
Never ever. Ma wixiisa mana rabin.
Totally warkaaga waa cad yahay.
May, abarteeda ka tahay, abarteeday ka tahay. Ani inaan heeso oo hees intaan music usoo duubto, aan video usoo duubto, aan mar dambe dib ugu soo laabto fanka.
Ma dhaceyso.
Ma dhici doonto, Ilaahayna waa ka magan galay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna kugu soo celinin.
Haddana hooyaa Qofku markuu hooyo noqdana fanka ma ku fiican.
Oona niyadaadana soo gelininba. Wax badanaa isbedelaya.
Marka horeba ani waxaan rabay daa fanka xataa hadda ka bixi lahayn, hooyo haddaa noqdo inaan ka baxo. Markeeda horeba ay iigu jirtaba liistiga, sababtoo eh hooyo markaa tahay sharaf dhac ilmahaaga bugta beri markay weynaadaan.
Hooyadaa fanaanay ahaan jirtay waa
Hadda qaaliladan ani waxaan iskaga dhaafay marka hore, laakiin magacayga ma ba'aayo, no, waa iska rabaa, haddana iska soo ceshanaya, sababtoo ah waxaan isdhahay ilmaha dhala doono naag oo qaaliladan dhihi jiro oo hees jirtay heesi kasi Qaali Axmed Miskiinto oo youtuber leh bartaan isdhahay, laakiin macquul way noqon weysay.
May magac waxba magac waxba ma keeno.
Magacayga waa iska haystan.
Magacaaga waxba ma bedelayo, waxna ma soo kordhinayo.
Magac le ahaa,
Magac le waa. Marka asxaabta waa mahadsantihiin, barnaamijka maanta intaasuu ku egyahay. Haddii aad jeceshihiin barnaamij kaloo saan oo kale, qaabka youtuberadoo kale ama lamaanayaasha oo kale inaan kugu soo xijino ama actorinta, haddaad jeceshihiin commentiga noogu soo qora, midkii la isku raaco aan idiin soo sameynaynaa.
Dadka filimaanta oo kale, actorinta. Midda kaleeto, fanaaniinta aan la hadlaa oo hadda aan badanaa asxaabta ama nahay ama qof kasta oo magaciisa meesha kusoo qaatay, waxaan dhihi lahay fanku faa'iido ma laha, ha ku daalin, waqtigu kaaga bixin.
Ha isku wareerinin.
Iskaga tagaa.
Waa khaldan tahay.
Ha, Horta hal midaa jirto mugta, fanaaniintu xilliga ay isku bogbogaan mataqaanaa, xilliyada ay ciidda iyo sanadka cusub jiraan, midba midka kale heesta kaleeto uu sii diyaarsana adduunya oo sii
Dadka dhan waa lasoo qaldaa dheena. Horta ciidda maya, waxaa ugu daran maalinta ciidda.
Ha, shaydaanka waaweynka markii lasoo furaayo saas waay, kuwa yararkaa muusigada sii tumaayo mugta la dhahayo ha lasii heeso.
Inta ciidda, inta
Waaweynka marka waa marka dharka la tuuro.
Waxaa aniga ka qosliyaa waxay tahay Sharma Boy heesuu soo daayno, marka qofaa ila fadhiyo wuxuu dhahay Shaydaamada la soo daayay.
Shaydaanka.
Kaftan waaye.
Wiilkaasna maasha Allah, wiilkaasna fankiisa isagana wuu fiican yahay.
Amiin iska dhalin yar waa jawigiisu ku jiraa.
Another level buu u bilaabay.
Walaa hal saac oo qoslay, waxay dhaheen commentiga xataa maraa arka, waxay dhaheen shaydaamada la soo daayay. Wiilal yar yar oo wato mogta Oo wato no.
Maaragtay, nin bombalaa oo saas dhahay maaragtay. Maya, TikTok ayaama waxaa lasoo geli jiray, xataa maalin wada arkay nin bombalo wato sas ciyaaraha.
Haa, midka ciyaaraha saa usoo baxaya.
Jeelka Kasoo baxa la dhahay ciyaar. Marka waxa waaye fanka wuxuu faa'iido leeyahay malaha.
Marka fanka markii laga soo tago, asxaabta, subscribe-ta anaga xasdina, familka subscribe dhaha labada YouTube. Waxaan idinka codsanaynaa inaa subscribe horta jeegaray, horta inaa subscribe noo tahay. Dad badan oo na daawadaa jiro subscribe ahayn.
Anagana laabanin dhaqaaraa bugto jecel.
Maya, adigoo subscribe dhahdana hasii dhihina.
Like layska.
Like iska dhaha. Kii subscribe-ti ah like ha dhaho, kii calaamad gaduudan arkana ha ku dhufto.
Midda kale waxaa rabaa wax yara kale Fanaaniinta weli wax kusii wadaaye. Waxaa kaloo rabaa inaa idiin sheego, shalay markaa fanaan aheedan youtubero kale iyo meelo kale aad videogaaga laga daawan jiray, laakiin maanta hal midaa haysataa. Adoo heesin oo wax kala sameynin ayaa waxaad sameyn kartaa inaad YouTube-kaaga ku shaqaysatid adoon dembi gelin, adoon isqaawin. Youtuberada hadda badanaa fanaaniinta dhan wada youtuberay noqdeen. Heesana kuma shaqaystaan. Fiiriya, waxa ugu badan heese kuma shaqaystaan. So marka macnaheedu waxa waa fanka faa'iido maba lehe. Maxaa kugu daalin, iskugu daalin energygaaga, damigan, waxaas dhan maxaa kuu geey? Iskaga baxa, faa'iido ma laha walahi.
Waanadaas waxaa waaye aad ay muhiim u tahay, hala qaato.
Sheekha Tuuqaani.
Waa qaldantiin, dad lasoo qaldaatiin.
Niika iyo kii TikTok lahayd kugu ekaato, niika la-aanteed TikTok ma la joogi karo.
Marka barnaamijka intaasuu ka egyahay. Waa mahadsantihiin. Intaa barnaamij kale iska arkeyno.